Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shirka tubta horumarinta arrimaha bulshada oo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxay kusoo bandhigtay qorshaha loogu gurmanayo haddii ay abaaro ka dhacaan deegaano ka mid ah gobolada dalkeena Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sameysay guddi ka kooban 9 wasaaradood oo xukuumadda ka mid ah iyo wasaaradaha gargaarka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira si dhaqsi loogu gurman karo haddii ay abaaro dhacaan. Wasiirka xogeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, Cabdirashiid Maxamuud, ayaa sharaxaya guddiga la sameeyey.
Shirkii tubta arrimaha bulshada, shirkaas uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkaa maanta waxaa lagu soo bandhigay ajendayaal aada u fara badan. Waxaa ka mid ahaa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ayaa maanta waxa ay keentay tubta arrimaha bulshada presentation ku saabsan dalka abaaraha, haddii ay ifan abaara ka dhacaan qaabkii looga hortegi lahaa bay wasaaraddu soo bandhigtay. Wasaaraddu waxa ay soo bandhigtay maanta qorshe iyo nidaam looga hortegi karo hadday abaaro dhacaan. Halkii ay awal abaaruhu marka ay dhacaan oo la sameyn jiray guddiyo in la sameeyo, hadda waxaan sameynay haddaana Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka guddigaas oo ka kooban wasaaradaha xukuumadda Nabad iyo Nolol. Waxaa ka mid ah guddigaas wasaarado ilaa 9 wasaaradood ah: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Waxaa kaloo ka mid ah maamul goboleedyada wasaaradaha ka jira, wasaaradahaas oo ah wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Guddigaas oo isku dhufan, guddigaas oo ka shaqeynaya dalka, Ilaahay nagumaba keenee, hadday abaara ka dhacaan iyo hadday fatahaada ka dhacaan. Halkii marka ay dhibtu timaada la ordi jiray, hadda waxaan sameynay qorshe iyo balaan ah in inta dhibtu intayna dhicin in aan keenno qorshe iyo balaan. Wasaaradda ayaa keentay maanta qorshahaas. Aad iyo aad baa golaha loogu falanqeeyey, su-aalo badan baa la iska weydiiyey, qorshahaasuna wuxuu ku dhammaaday guul iyo gobonnimo.
Xukuumadda Soomaaliya oo lagu sheegay inay mas-uuliyad gaar ah iska saarayso shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay guddiga gurmadka abaaraha uga hortegaysaa in la sameeyo guddi deg deg ah kadib marka ay dhibaato dhacdo.